Asalaamu calaykum asxaabay, waa idin wada salaama meel kastoo aad joogtaan. Salaan sare aan hawada idiin soo marinaya, soo dhawaadaa. Maanta waxaa dowladda ay soo shubaysaa lacagta cost of livingka oo dadka disabilityga qaato. Haddii muxuu ahaa 150 waay, 150-kaasaytood maanta ilaa 4ta Julaay, bisha soo socota afarteeda ayay soo dhacaysaa. Ay dadkay usoo dhacaysan waxaa dadka qaato Disability Living Allowance, Personal Independent Payment, Attendant Allowance, Scottish Disability Payment iyo waxyaabo kaloo dheeraad ah oo muxuu ahaa dadka armiga iyo ciidamada iyo waxyaabahaasitood ku shaqo lahaa. Marka maanta idiin soo dhacaysaa, ilaa iyo maanta daysan kuu soo dhicin maanta ilaa 4ta Julaay tartiib tartiib ay usoo shubayaan. Dadka loo soo shubaayo waxaa la dhahay 6 milyan oo qofood waaye. Marka tartiib tartiibaa loo soo shubaya. Marka dadka qaar maanta ay usoo dhacaysaa, berri iyo berri dambe iyo ilaa Julaay afarteeda ugu dambeynta. Marka haddaysan maanta kuusoo dhicin, ha iswareerinin. Bangigaaga keen haddii lagu dhahana, fadlan bangigaaga dad ha u dhiibin iyo informationkaaga dad ha siinin. Way kuusoo dhacaysaa, xaq haddaa u leedahay waa kuusoo dhacaysaa. Waxba ha sameynin, is ilaaliya, dadka informationkiina dad yaan la siinin. Salaamu calaykum.